Inkastoo uu dhowr saacadood socday dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha qaybtiisa Alkhaliifa, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in la damiyo kadib markii ay howlgal xoogan oo dabkaasi lagu daminayay ay fuliyeen waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, shirkadda Hormuud iyo dadweyne isku soo baxay oo iyaguna qayb ka qaadanayay gurmadka dabkaasi lagu daminayay si uusan ugu sii faafin qeybaha kale ee suuqa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa ka hadashay sababta ka dambeysay in dabkani uu kaco.
Dabkaaseeti, siday shacabka noo sheegeen, wuxuu ka kacay feero dab ah lagu feereynaya dharka hudhayda ah. Masiibadaaseeti inta wax ku gaaray waxaan leenahay meel kale Allaha ka siiyo, beddelkooda kheyr qaban Allaha siiyo ganacsatadaaseeti walaalaheena Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sugayay amniga goobta, iyagoo il gaara ku hayay ilaalinta hantida suuqa, mana jirin cid ku waxyeelooday dabkaasi, sida ay sheegeen kooxda gurmadka degdega ah ee dabdamiska, marka laga reebo khasaare hantiyadeed oo meeshaasi ku basbeeshay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gaaray goobta si ay u qiimeeyaan khasaaraha dabkaasi ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa ka warbixiyey howlgalkii dabkaasi lagu damiyey.
Wax badan Bakaaro dabkaas uu ka kacay, ganacsataduna cashar iyo dersi kama aysa qaadan oo waxyaabaha waddooyinkii ama dabka lagu badbaadi lahaa markuu dabka uu kacana ganacsatadu ma aysa furin. Dhibaatadu waxay ka imaatay meeshii oo jiqjiqa iyo waddooyinkii oo isu dhowdhow iyo cooshado badan oo yaalla. Mar kasta waa meelaha dabka uu ka kaco, dadka hantidooda ay ku baaba'aan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadkii meeshaas dhibaatadu ay ku gaartay inay sabraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ugu tacsiiyey ganacsada Soomaaliyeed ee hantidooda gubatay.
Cishihii kabacdi waxaa suuqa Bakaaraha ka kacay dab oo runtii sidaa aragteen khasaare badan u geystay oo hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen ay ku baaba'day. Waa uga tacsiyeynaynaa cid walba oo hanti ay ka taallay. Runtii waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo ganacsatada iyo shirkadaha oo iskaashanaya ay gurmad deg dega u sameeyeen in dabkaas uusan khasaaraha intuu ku ekaa uu ku ekaado, uusan sii faafin. Aad iyo aad uga mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaa dhici jirtay mar walba oo uu suuqu dab ka kaco in ay jiri jirtay in hanti badan la boobo oo bililaqa laga dhex sameeyo dad. Waxaa runtii ammaan mudan ciidanka amniga oo caaway ay xakameeyey inaan suuqa gudihiisa hantida inta badbaaday aan waxba laga qaadan. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Intii hanti oo baaba'dayna dee wax qoran oo qoraal rabbi ay ahayd. Khasaaro nafeed ma jirto, mid hantiyeed keliya hadda haynaa sidaan warka ku hayno.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.